Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meelba adduunka ku joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga, aada umahadsantihiin inta igu xiran. Gar iyo gardaraba waa idin wataa, ma fahmino. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo videogii u dambeeyey iyo asxaabta reactionkooda, falcelintooda iyo videoga maanta. Horta Soomaali Maxamed, inaa wax fahantiin horta isku dayo. Laba shay kala saaro, laba shay kala saaro. Horta ani waxaa idhahdeen Samiiro waa khaldan tahay, gabadhiina guriga ka bax dhahdid ma ahayn, kan ma ahayn. Horta adduunka Ilaahay waxaa jiro sax iyo qalad. Idinka horta garsooraa tihiin, anagaanay soo bandhiganay, waa ku saxsan tihiin inaa qofka maanta qof walba fikradiisa inoo bixiyo, ma diidani, laakiin inaa wax hubsatiina marka hore roon. Gabadhaas Ikraan qalada iga gashay, okay. Dadka maanta oo aqliga leh oo aqliga u saaxiibka ah way fahmi karaan. Maanta kaale video ha isla sameyna, adigana seexo, dumaashigaa la seexo, video kaaduwa prank-ka sameynayna, taas prank ma noqonayso. Cod bini aadan oo maanta lasla ogaa karna ma jirto. Ani ahaanteeda horta, ani haddaa dabeecadeeda ka siisiin wax lablaba iyo sidoo sisi iyo adduunka ugu necbahay, because anaa sameyn lahay. Ani maanta YouTube-kayga 200,000 ku dhawaada ku xiran, oo maanta waa ka views badanahay oo waa ka dad badanahay, ma fahanteen? Waxaa dhihi lahaa iyadaa prank ku sameyn lahaa, waxaa dhihi lahaa kaale, ani iyo ninkayga uuraa yeelanay, waxaas lablabadaasaa ku dhaqma lahay. La wax walba waxaa ka fikiraa wixii beri ka imaan lahay. Okay, wayba dhacdaba, kasoo qaat videogii sax iyo qalad, wayba dhacdaba, ha dhacda, ma xumee. Waxaa ku dhahay intay video gelinin, ana ilmo ma ihi, waa fahmay inay video duubayaan. Waxaa ku dhahay adi maaska isku duduubta sidii kafran camal iska dhigtee, iyadana waa ka jaarba video duubaysina, videogan wax meel la dhiga maahan ee videogan ma geli kartidaa ku dhahay. Ilaahay markhaati waaye, videona wuu yaalaa, idinkana markhaatiyaa tihiin. Waa xanaaqay, biniaadana ahay, shaydaanaa jiro, waa xanaaqay. Waxaa dhahay runna waaye, waxaas wax lagu kafto maa, wax lagu hadlana ma ahan. Videogii ha gelinina ku dhahay, ha soo oroda, ha geliso, ha geliso, ma xumee, videoga ka saaraa ku dhahay. Waxay tiri ma ka saarayo, ma ka saarays maana. Waa xanaaqay, intaa laisku buuqi lahay maadaama ay ila joogto, waa baxay guriga, anaa guriga saaxiibadii iska tagay intaa kusoo degsad, because shaydaanaa jira, intaa isku xumaa lahayn, intaa laisku buuqi lahay wax macno leen. Iyadana ha soo nasato, adigana soo naso. Waa ka tagay, because maanta ani ma dhihi kari guriga ha guurtana. Markaa dhahay waxay ahayd hadday saan sameynaysa isma fahmayne, ha guurto, because qof waxa saan lagu dhaqmayo adduunka dhan ceeb iyo fadeexe iyo nolosha saan. Waxaan ani ma aqaani, 5 sanaa social media ku jira, waan lii wada yaqaanaa, ma fahmino. Bini aadam qaldam waa Ilaahay, way qaldami kartaa, ani ma taagnisay ku qaldami kartaa, laakiin waxaa la yaabanaya dadka badanaa waxay soo qorayaan gabadha keligeed maxaa uga indha cadeynay, ninkana maa meel iska saartid, ninkana maa la hadashid saas. Horta nin hadda maanta waxay iskaba dhaafo, ana hadda anoo keligeyga ah, keligeyga anoo ah intaa ilmaha dhalinaa, lablaba hadii la imaadna naag iyo wax lablabo sharafteeda ama mas-uulinimadiisa oo ku qaldan yahay haddaa arka, bartaas uu tagaa, ma fahanteen? Hadda anoo hooyo oo mas-uuliyad isaaran oo labada dhinac oo ilmo haystaba iska badaabo, ninkana bini aadam waxaa ku ekahay walaaba miyaa misfahmaynin noogu kala wad. Laakiin waxa iga xanuunka badanaa waxay tahay walaashay oo maanta oo wanaag oo wixii qaldanaya dhiilad waa hadduu asal la imaado xataa dhiilad waa khaldantahay, waxaan fikrad maana fikrad kale taa raadsanayna, fiimtee cabi karti, way issuuxi karti, wax kasta wax ka badanaa jira la sameyn karo. Prank hadee tahay oo maanta maxaa la lahaa waa dhuntayaa la dhihi karaa, ee waxyaalo badanaa jira oo la sameyn karo. Hadda wixii weeba dhaceenba, laakiin ina maanta ay dhahdo horta indhasheedaan ila inay ka dhamaanina idin sheeg. Ana bama idin sheegayay, waa xanaaqsanahay, because waxaa ku xanaaqsanahay laba shiibo. Kow, dadka waxay ani iga dhigi kartaa ina ani aa xumahay oo aa dhahay magaciisa guriga ka guur ilow ilow, ma fahanteen? Maadaama ana dhahay isma joogi karno, guri ha raadsato, waa xanaaqsanaa, runna waa guri ha raadsato. Qof walba maanta, gabar walba haddaa Ilaahay ka cabsanaysin, inta gabdho soo qoran iyadii ninka macal isla buri nolosha walaal ma kuu noqoto. Commentiga ilaa hadda wuu yaalaa, waa wada daawo kartiin. Qofkii markaas falcelin wuxuu ka bixin lahaa maskaxdiisa ugu horeeya imaan lahaa, wuu dhihi lahaa idinkana waa soo wada dhahdeen, anigana waa dhahay. Gabar walba markaas commentigaas soo qortay, haddaa nooshihiin Markhaatiya ii tihiin oo maanta waa la wada joogtay. Meel qofaa dhahda, "Samiir, gurigaaga iyo kuu joogin, guri ha kaa raadsato, qofkan walaal ma noqoto." Waxaan wax lagu baraanki miya? Dad badanaa soo dhahayeen. Soo ani ficilkii maa sameeyey inaa qabto iyadii ilmeed ma banaanka ku tuur? Waa may amxaar ma iyo biniaadana ahay. Biniaadamnimadan waa aqaanaa, si kastaana wax naaqsanahayn, limitkeygana waa aqaanaa, ma fahanteen? Laakiin ani waxaa ka xumaaday waxay tahay kuwa inay videoga soo geliso, ha soo geliso, ma xumee, haddana inay maanta soo ooso, video soo duubto. Okay, waaba oosi, maba xumee, videoga muxuu ka ag sameyn waaya ilaa hadda? Mii sheegi kartaa videoga wuxuu kaa qabanaya maxay tahay? Ani daris ma kala nihi, luuq ma kala degni, safar ma kala jirno, waaba isla joognaa. Inay videoga ka bixiso hadday wanaag doon tahay ee xumaan iga raadinin, inay dhahdo, "Samiir miyaa, sorry baa, videoga waa ku khaldama, haddana waa ka saaray, walaatinimadeena wax walba ka weyn, ani sidaas wax xumaan waxaan qalada iga ahaatay iyo shaydaan xaggiisa, Ilaahayna hayaa cafiyo, adigana sorry." Kadibna anagoo wada jiraab soo duubi karnay YouTube-ka adhow haya asxaabteed, wixii way dhammaadeen, walaasheena way khaldantay, qaladkiina way kasoo laabatee, ee caadi iska dhiga. Waa dhigi karimano, waxweyn ma ahan. Laakiinse haddaa aa ku dhaho, maxaa la dhahaa, video aa soo duub maalinta ku xigto aa dhaho, "Aaba saasaa igu dhacday, kanaa igu dhacday, saa ma ka wadin, kama ka wadin, xumaanaa sameeyey, waa ogahay." Qofka biniaadamka waxa ugu fiican waxaa qofka qaladkiisa garto. Qaladkeeda way garatay, way ogaatay, waa videoga maxaa ugu jiraa? Taas ma ii sheegi kartiin? Qofka xumaantiisa haddoo garto waa inuu video ka saaraa. Wixii maanta dhaceen camal sheedaane ahaata, inkastoo meelaha wada wareegayo oo TikTok yaalo, adduunka Facebook yaalo, oo meel walba yaalo, laakiin muhiimadda waxaa waaye iyada dhankeeda waxaan ilan wixii wax fiican maba ahane, hadday iska bixiso muxuu ugu taray? Maanta lacaga fiicanaa ka shaqeynayo ma dheheyso. Lacagta hadday u badato $15, $20 ma ka badanayo. Maanta wax walbana waxaa ka fiican wixii hadday khalad dhacen. Meeqa ani video soo geliyay aa ka bixiyey oo ani ahaanteeda ama dharkeyga wax inuu igu dhegan yahay ama maxaa la inaan ku dhidido jirkeyga qabanayo, meeqaa ka saaray ani? Because waxba waxaa ka muhiimsan. Marka alaa ii taxaal, ani kheyro sheedaanimadan iyo ooyin beebeentan iyo waxaan iyo ma igu soconayso. Gurigaa lasala wada joogaa, inaa la kala aamuso, qofba video rad soo duubto, taas macquul ma noqonayso. Ikraan haddii wanaag rato ee maanta run ay ka tahay dadkan, ani saas iguma diraysa. Hadday rabto inay dadka igu dirto waa gooni, oo maanta wax kaleeto ay raadsanayso, laakiin haddee wanaag raadinayso maanta ee tahay ee walaatinimadeena xeerinayso, wanaageena raadinayso, simple maanta inay video iska saarto. Maanta maxaa la lahaa, raaligelin xataa kama rabi. Videoga hadday iska saarto oo hore u oo walaatinimadeeni waxayna fiiriso, khalaas. Ninkaasina mano saa ani maanta horta waaba iga dhintay ani asa xataa cid biniaadana weji kale ma jirto. Runta idin sheegaa, qof maanta badoo maanta waxaa sameeyey, yacni hamigii iyo farxaddii iyo maanta wixii aa sameysanay dhan way iga dhammaadeen. Waxaan idinka ma kala saari kartiin run iyo been waxay tahay, laakiin ani ahaanteeda maanta hadda idin sheego, yacni qof ma ogaa kartiin, qof walba fikradiinoo bixi karaa, waa la yaabi kartiin, aniba waa la yaabanahay, laakiin wixii Ilaahay ii qoro, alxamdulilah, mar walba waa ku qanacsanahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay nin waa la helaa, ma qof maanta lixaadkeeda qabta, caafimaadkeeda qabta, alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ahay, nin waa la helaa, laakiin walaatinimada shay qaali ah la heleen. Wax i xanuujinayaan waxay tahay walaatinimada iyo wanaagii iyo maanta u qabay iyo meesha i dhigtay, taasa ana ka xumaaday. Qof walbana maanta booskayga joogan haddaa Ilaahay ka cabsanaysiin waa laga xumaan lahaa, ma fahmino. Laakiin waxaa iga sii daran haddana videogiina waa heesanaa, waana imaanaa, dadka isku oosiina. Waxaa dhaha kan ma aqaano waxay macnaheeda ay tahay. Hal qof maanta dhaho, "Walaale miya, haddaa maanta oynus qaladkaaga aa garatay, videoga muxuu meesha kuu jiraa? Ma iska saartid oo walaashaada iyo maanta xumaan wixii qalad ay kaa dhaceen aa qirsan tahay, ma la heshiisid oo caadi noqotay?" Qof soo dhaho mala waaye. Ani keligii xumaanta ay saarina, ani idinkoo kaleeta ah bini aadan, ani malaa'ig ma ihi, ma wada dhamaystirin, bini aadan dhamaystiranna ma jiro. Laakiin muhiimadda waxay tahay maanta qofka qaladkiisa hadoo qaato, ani sida ahaanteed sida aaminsana, maanta haddaa qaladkayga qaato, wixii aan ku khaldamaya kuu soo saxaa.
Videoga iska dhileeda walaashay umaana si private eh. Abaayo miyaa, sorry, waa ku xumaay waxaan kugu sameeyey, uma qalintid, waana khaldame, igana raali noqo. Nafaa laiska gooya hadda iyada naf maba iga dilinbo, raali noqo. Wada jir ah wanaaga ku jiro. Haya abaayo, israali gelino videoyaasheena, challengegeena iyo magaalada daa-aadeen iyo wixii ina caadiga ee noola yaqaana oo family faraxsan oo maanta noola barto gabdho walba oo Soomaali noogu taageeraya aa samaysanayna. Laakiin iska qabsi iyo waxaa loo joogin iyo maanta waa soo ooynaya iyo beri videogiyaa geliya qaladkeyga masaxa, haddana maanta dhan waa laisbuubuunina, ana waxaas waqtina uma haya. So video igu hore igu dambeeya waa ani intaas xasnaa maadaama aad tihiin asxaabteeda igu xiran tihiin oo isweydiinaysiin Samiiro shalay wanaaga ku barane, maanta saa maxay ka wadaa? Ani wax markaas just waa xanaaqsanaya, xumaanna igama ahin. Qof walbana booskeyga ku jiro wuu sameyn lahaa haddaa Ilaahay ka cabsanaysin oo kheyro raadinaynin. Marka alaa taxaal, aad iyo aad umahadsantihiin intii ila jirtay. Meeqaa dhahayn Samiiro iska wada buri labadooda? Meeqa gabdhaa ii damqadeen? Meeqo dadka dhan ma wada khaldanaa karaan mugdino. Marka aada umahadsantihiin. Alaa taxaal, channelka waa channelkiina. Haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, haddaa hore ila joogta aad iyo aad umahadsantahay. Samiiradiina waa walaashiina waaye. Maanta labada dhinaca laga fiiriyaa xumaanta, dhankayga keliyana ma ahan, ma fahanteen? Soo qof walba xaaladiisa Ilaaha og. Ilaahayna maxaa la lahaa caafimaadka hana sii, Ilaahay noo siyaadiya. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, shaydaankan maantana Ilaahay dhexdiina ha ka saaro. Soo alaa ii taxal asxaabteeda, ana waa idin jeclahay, walaashiina ahay. Channelkana ii share gareeya insha Allah. Maanta waxay ka bilaabtana maalin kasta inaa wax ka hadlo mawduuca muhiim, yacni pointiga laga taabanaynin waa laga fiican yahay. Marka insha Allah routinekeyga iyo nolosheedii sideeda caadiga kusoo laabo doona. Aadaan umahadsantihiin. Kan ugu horeeya ugu dambeeya noqon doona. Haddaa fahanteen waa fahanteen, haddii kaleetana maano. Ilaahay qof walba maanta wuu dhimanaa, qabriyaa la gelinaya, qof walbana Ilaahay la xisaabtamaa qofka qofka kaleeto dulmiya. Soo kheyra idin rajeyna insha Allah. Maca asalaama.